Dhalin koris ma u baahno. Aabbahaa ma dhalin miyaa? Tan ii sheeg, wicil miyaa?
Asxaabi, haa, Ajakis wuu dhintay, Ilaah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeedin hanti meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka noolay gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirka iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xag hoosaan ugu reebtaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, tahay markii koobaad soo markayso, waxaan ka codsanaya inaad kanaalka subscribe nagu dhiirigeliso. Lacag kugu qormayso, waa free. Sidoo kale muuqaalkan aad like gareyso, like-taadu waxay naga caawinaysaa inay dad badan markaa uu muuqaalka daawado oo dad badan uu gaadho. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno runtii Allah raxman raaximiin marxuum hore u dhintay oo aanan jeclaysan inaan ka hadlo, laakiinse dantu kaliftay markaasi inaan ka hadlo oo aan bulshooyinka Soomaaliyeed usoo bandhigo oo aan runtii idhaahdo bal ilma adeerayaal ila daawada oo bal idinkuna rayigiina iyo aragtidiina ila dhiibta. Waxa weeyaan marxuum Ajakis, Allah raxman raaximiin, waa wada taqaanaan, waa jilaacaan ah, waa runtii waa madadaaliye waqti badan bulshada Soomaaliyeed madadaaliyey. Maanta wuu inaga hooseeya. Qof kastow oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu u duceeyo inuu Ilaahay qabriga u nuuro oo Ilaahay kitaabkiisa midigta ka saaro. Aamiin, aamiin, aamiin. Haddaba waxaa soo baxday gabadh uu marxuum Ajakis qabay oo runtii ka cabanaysa wiilka uu Ajakis dhalay ee la idhaahdo magaciisa Maxamed baan filaya in la idhaahdo Maxamed Jacayl iyo wax noocaas in la idhaahdo, Allahu aclam. Bal gabadhaasi ayaan rabaa inaad ila daawataan oo aad ila dhugataan oo aanu bulshada Soomaaliyeed u bandhigno. Waa kuwii in badan baraha bulshada ka lahaa carruurta Ajakis ayaan rabnaa inaan wax u qabano. Gabadhan uu Ajakis ka tegay ayaa u baahan in wax loo qabto. Gabadhan ooyeysa ee ilmadu dhabanka ka da'ayso ayaa u baahan in la garab istaago oo ubadka ay iyadu dhashay waxbarashada laga caawiyo iyo sidoo kale basic lifeka iyada lafteedana laga caawiyo, baahiyaha asaasiga wixii ay u baahato. Dad badan baa jecel inay wax baxsadaan, sadaqad baxsadaan, raadinayana cid ay sadaqadu ku baxayso oo markaasi bulshadooda ka mid ah. Gabadhan oo kale ayay ku bannaan tahay. Ila daawada.
Haddana eeto Maxamed, waxa kaa qaldan ma aqaan. Haddana anaa taleefonka markaa kusoo wac mashquul iga saaranay. Aabbahaaga booskaas kuma jirin. Maxaa noogu daldali jirta shalay? Ani shalay maxaana si jirta? Aabbahaaga ha yaraada ha badnaada, wuxuu isii anigoo ku qanacsanaan jira. Haddana waxaa ay leedahay aabaheyga.
Runtii waxay la hadlaysaa oo ay fiidiyogan u duubaysaa wiil uu dhalay Ajakis, Ilaahay qabriga ha Nuure, oo la dhaha Maxamed, oo runtii aad wada taqaanaan, oo ah runtii wiilka keliyaate ah ee runtii maanta reerkii iyo mas-uuliyaddii ubadku ay ku wareegtay. Waad wada taqaanaan. Wiilkii ayay la hadlaysaa oo ay rabtaa inay u bandhigto in markaasi uu cunuga ama gabadha yar ee uu dhalay Ajakis, Allah raxman raxiimiina, ay ka mid tahay ubadka kale ee uu Ajakis markaasi dhalay. Sidoo kale wiilkii wuxuu ugu jawaabay, sida inoo sheegtay, in uu taleefankii ka xidho, mashquul ka gashado. Runtii markuu la hadlayna inuu idhahdo aabahay baad aniga istaaga ka rideen ee aniga istaaga markaas iigama ridaysaan. Runtii aad baan uga xumahay. Horta garashadaa laisdheeryahay, wallahi been idiin sheegi maayo. Wiilkan ani marka hore waxa iila muuqaday, markii hore oo aabihii Allah raxman raxiim geeridiisu cusbayd, wuxuu iila muuqday qof intelligent oo caqli badan oo wax badan ubadkooda u qaban kara. Ubadkana in la kala guraa ma habboona. Maanta alxamdulilah, Ilaahay baaba yacni aabbahaa kaa qaatay oo yacni idinka kaxaystay. Maanta wuxuu idinka tegay ubad aad iyo aad u tiro badan oo aad aabbihiin ku xasuusan kartaan, oo aabbahiin riyadiisa aad rumayn kartaan, oo aad aabbihiin markaasi mar walbaba runtii aad ahaan kartaan kuwa magaciisu sii jiro. Eeg, waxaa la yidhi lagu xanto horta lagu xasuusto baa ka horeysa. Haddii aad dhimatay oo aad adigoo bilaa ubada dhimatay iyo adigoo dhintay oo ubad ka dhintay way kala duwantay. Waayo markaad ubad ka dhimato waxaad ka tegaysaa magac, waxaad ka tegaysaa tafiirtaada oo hadha, waxaad ka tegaysaa inuu magacaagu ahado mid abid sii jiro oo hebel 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 la idhaahdo. Waxaa laga yaabaa ubadkaad adigu dhashay inay ubada sii dhalaan, laakiin markaad keligaa aad ka tagto adduunyada adigoo bilaa ubada oo aan Ilaahay ubad ku siin, haddii aad ka tagto, labadaas waa laba maraaxil oo kala gedisan. Marka waxaan wiilkan leeyahay ubadka weligaa yaalaha uu aabbahaa dhalay, nin weyn baa tahay maanta, 30kii baad dhaaftay ama 30kii baad imika tahay, ma habboona inaad ubadka uu aabbahaa dhalay aad kala jeclaysato. Marka qof dumara baa tahay. Dumarka waxaa aad loogu yaqaanaa inay yacni odaygoodu ubadku dhalay ay kala jeclaystaan oo uu ubadku isaga iyada uu ka dhalay uun runtii ay ku dheganaadaan, ubadka ay gabdhaha kale u dhalay Runtii ay markaasi dayriyaan qof dumara matid, nin baa tahay. Marka rag iyo dumarku way kala gedisan yihiin. Saa aqligaagu ha shaqeeyo, aaba macaan.
Saa istaaga ku rideen, animaa istaaga iga ridaysiin. Ajakas Ilaahayga abuurtayo qalqiya adduunkan ka wata, animaa ka wata. Bax, Ilaahay u dacwow, animaa ka wata. Cunugtaaneeta kaale haddaa hey karti tahay, haddaa heesa karina inta iska keen, waa la haynaaye. Maxaa loo haynaa? Waayaa loo haynaa maxata cunugteeda anaaba u baahane, anaaba inaan heesta aan u baahane. Animaa nacay aab gabadheedi isheeg, adimaa naag qabtid aan kuu keene, naag maa qabtid intee geynay gabarta isheeg aan kuu keene. Gabadheeda xaqeeda waa ku tuminaysaa, Maxamed Jaceylow, koow dheh, laakiin xaqa adi iida aa ugu tumaysa aboo kabeena ahaaba Ilaaha kaa jaasinayo.
Asalaamu calaykum asxaabta islaamta, videoga ninka halay share gareeyo.
Aabaheyna sharaf nooga tagay, aabaheyna magac nooga tagay. Waa idin baryaa, dadkan rabaan inay views.
Waa soo geliyay aabaha sharaf iyo karaamo hadduu kaaga tagay, sharafta iyo karaamaduu lahaa.
Karaamo hadduu kaaga tagay, Sharafta iyo karaamaduu lahaa ilmihiisa maxaa u dayacay? Ii sheeg, maxaa u kala xigsanaya ilmaha, Maxamed Jaceylow? Yaa inay 11aad tihiin saabaha horaa waxaa ugu tiri aboogooda kabeena ah 11aa nahay anagaa dhahay saamaha gabadhaaneeto xaqa ma kuugu.
Maasha Allah, runtii 11 ubad ah iyo inantan oo mar dambe soo baxday oo la ogaaday inuu Ajakis dhalay. Runtii garan maayo dee, horta waa iska caado dhaqan ama iska caado Soomaaliyeed in nin uu caruurtiisa kala qariyo. Maanta wuu inaga hooseeya marxuumku, ma jecla inaan runtii hadalla dilqaafa oo xun aan ku idhaahdo, laakiinse aad iyo aad waxaan horta uga xumahay oo aan u dhaliilaya in wiilka isagu uu dhalay. Maanta haddiiba ay soo baxday gabadh markaasi idinka idinla dhalatay uu aabihiin uu dhalay, waxa aad iyo aad u muhiim ah oo aad iyo aad u qurux badan inaad inantaas kale aad ilaaliso ood weliba xoogga saarto, ood mas-uuliyadda saarto, maadaama iyadu bahgooni tahay oo runtii uu aabbaha keligeed uu dhalay oo ay iyadu keligeed markaasi tahay oo hooyo keliya ay haysato. Runtii kale waxay sheegtay haddii aanad haysan karayn in hooyadeed, waxay tiri haddii aanad haysan karin buu guri iska keen oo runtii dee way iska noolaanay. Waa runteed, iyadu waxay tidhi anigaa u baahan. Ha, waa runteed, iyadaa u baahan, waayo gabadhna hooyadeed looma dhaamo. Keliya ta waxaa muhiim ah inaad waxbarashadeeda ogaato, caafimaadkeedana ogaato, wixii kale ay u baahan tahana aad u qabato, maadaama oo adigu intii kale ee dhaxal iyo hanti wixii aabbaha uu lahaa uu idinka tegay. Taasaa qurux badan. Aad ubadka kale ku qanciso inuu inantu keligeed tahay. Waa inan iyo ragna way kala gedisan yihiin, qof dumara iyo rag way kala duwan yihiin. Inanta waxaa laga yaabaa, wallaahi been idin sheegi maaye, inaani wanaagga aad u gasho ama axsaanka aad u fasho ani weligeed yaa la heli laba, laakiin nin rag ah ka walaalka ee kula dhashay ee aad koriso oo aad wax walba siiso, beritole markuu guursado laga yaabaa noloshiisa inuu markaas ha intaa ku dambeeyo. Laakiin inantu kuma ilaaweyso haddii ay meel walba tagto, meel walba haddii ay joogto, waxay odhanaysaa walaalkay, waxay odhanaysaa walaalkay, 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 mar walba ku celcelinaysaa. Maadaama aad tahay maanta curadkii reerka oo aad tahay maanta ninka ugu weynaa reerka oo aad positionkii aabihiin ku jiray aad maanta adigu aad buuxisay, waxaa fiican wax walba ama riyo kasta oo aabihiin lahaa inaad rumaysaan. Maanta wuu idinka hooseeya, Allahi raxmaan raxiimiin, Ilaahay qabriga ha u nuuro isagii ummadda muslimiinta ee dhimatayba. Ma habboona in maanta ay inantaasi dareento inay aabaheed uu dhintay, inay dareento inay bilaa aaba tahay, inay dareento inay garab istaag weyday, inay dareento inay maanta aabaheed ay weyday, inay dareento maaha. Laakiin waa inay dareentaa inuu aabaheed uu nool yahay, maadaama ubad badan aad tihiin, ubadkiina aad dhexdooda jacayl iyo farxad aad dhex dhigto aad bay muhiim u tahay. Mahadsantiin, ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Intaan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkana. Waxaan runtii aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo niow maraaxisha kala geedisana baraha bulshada lagu jiro. Waxa fiican inaad maalin walbaba runtii aad la socsocoto dhaqdhaqaaqa iyo sida wax yihiin. Anigu waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan aan idiin soo gudbiyo oo aan idinla wadaago. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaygan dad uu gaaro inay raadiyaan oo ay la xidhiidhaan gabadha, oo xitaa wixii ay ka caawin karaan inay ka caawiyaan, waxbarashada ka caawiyaan, caafimaadka ka caawiyaan. Laga yaaba inay guri kira ah inay ku jirto ama ijaar aad u taqaanaan reer koonfur. Waxaa laga yaabaa inay guri kiraa ama ijaar ay ku jirto, inaad kirada ka dhiibtaan baa laga yaabaa, inaad caafimaadkeeda aad ugu balamisaan dhakhtar ama farmasi baa laga yaabaa, inaad yacni cuntada ama wixii ay u baahan tahay aad siisaan baa laga yaabaa.
Soo maydan karan. Marka muuqaalka that's way aan usoo gudbinay. Aad baad mahadsantiin. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Tan muuqaalka iyo muuqaalka inaan ku kulno iyo walaalka wardaadon ilaa halkaan mar haddii aad soo gadhayn, kanaalka subscribe noo saara, muuqaalkan noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan idinka codsanayaa more aad muuqaalkan like garaysaan, more uu dad badan gaadho. Aad baad mahadsantiin.